Maahane dharkaygii, baasaboorkaygii, shahaadooyinkay, kii dugsiga sare iyo kii sideedaadka, shahaadooyin kale oo aan ka soo qaatay seminaaro, macal moobeeladeedii inay hore u qaadato si ayada wax raadraac ah oo beri aanan looga helin. Wayna samaysay. Jimco ayay waxay igu tiri 4 saac subaxdii camal barqadii kac, khudba aad. Waxaan ku yidhi, "Hooy, khudba lama gaarin weli." Maanta dhan si igu celcelinaysa. Markii dambe waa iska kacay, waa soo qubaystay, qamiis caddaana iyo cimaamad ayaan xirtay, sidii aan kus guriga uga soo baxay. Marka waxaan u soo baxay aniga lacag yaroo waxaa ii soo hartay aan intaan airportka labada saac ku dhex xayirnaay, lacag kaash oo ii soo hartay ayaan watay. Waxaan siri marka, "Cabdiyo, saa u imaaday guriga kamaada bixine, bal meel guriga aada ka fogeyn oo aada ka dhumaynin tag, maqaayada shaah ka soo cab, salaadaada iska soo tuko, khudbada guriga isaga soo laabo." Intii aan ku baxay ma intaa maqaayadda gudaha ugu jiray ee guurtay, ma masaajidka intaa ku jiray guurtay, ma garanaayo. Markaan soo laabtay albaabka guriga, markaan soo garaacay, ku dhowaad 5 daqiiqo ayaa albaabka guriga garaacaya. Markii dambe waa layga furay. Waxaan arkay cidda guriga degneedoo si macnaha la yaab la iisoo fiirinayso. De sababtan ani markii dambe waa dareemayo, waxaa weeye ninkan hooyadii waaba guurtay, asaxaa soo celiyey. Gurigiyaa hore u soo galay, qolkiiyaan tagay, albaabka haddaan furay sigsaan xataa ma taalo, shay iskaba dhaafee. Ciddii guriga degneedaa marka waxaan ku idhi, "Maamadii inta degneed aa way guurtay, maxaa mis ogidin miyaa?" Waxaan ku idhi, "Tay u guurtay?" Ma garanayna, baabuur baa u yimid, alaabtu way qaadatay. Waxaan idhi markii tay u guuriya mis macnaa miska guuriya anigoona markaasay tiri maa wacdi taleefon ma wataa eri. Ani taleefonka niclaha iyo kii weynaaba guriga uga tagay, ilaan meel dhowaa aadooya, masaajida aadooya, lacagna ma dirayno, kaashaan watay. Waxaa lagu yidhi, "Guriga alaabtaadii waxaa ima yaalla miyaa?" May, horey u qaadato wax walbo. Ciddii naftirkooda marka anay bay iga shakiyeen. Ani marka qisadii igu dhaca, hooyadaasay kaaga dhuuman kartaa camal li weydiiyey. Qisadii marka aa uga sheekeeyey iyo sidaan uga shakisnaay. Maamadii marka gurigaa joogtay, cunug bay xambaarsaneed, ma way taagneed. Marka way fadhiisto, waxay igu tiri, "Ninkaygaa imaanaayo, ninkaygaa arrintan u sheegaa, intay intaa sijaayadan qaado iyo barkintan qolka iska sii dhex jiifo." Ani jiifi ma hayo, welwel iyo walbahaara ii bilowday. Ilmihiina waxay dhahayeen meeshaas ka soo carar, iyo shakigii aniga i galay horta waa rumoobay, oo naagta waxay u dhuumatay inaysan wixii ay rabtay aysan iga helin. Danteedii markay iga waysane inay dhuumato oo taleefanadii iyo waxaan hore u qaadato si beri sawiraanteedii waxa aanan u baahin. Waxay samaysay marka ayada maamada ninkeedii markuu imaaday ayay la hadasho, waxay ku tiri, "Niyo, ninkan saas waaye, ciddii inta degneed waa maamadii waa iga dhuumatuu dhahoyaa, bal niyo la hadal." Kule ayadaa la soo hadasho, wuu ii yimaaday. Ninka naftirkiisa marka baqdinaa gashay oo ah dadkan dad is ogmiyaa oo raba ciddaada inuu dhibaateeyo. Marka wuxuu igu yidhi, "Caawa jiifo, laakiin berita subax alla sidii hore waa inaad baxdaa." Ninkii waxaan ku celiyey war ah, intay aada aniga magaaladan cid iima joogto, waqtigaasaan imaaday 10-kii January, cidna kama garanaaye. Waxaan yidhi, "Adeero, haddaad isdhihis qolkaaga waa kiraysanay, daashka gurigaa kuu jiifanaa." Wuxuu igu yidhi, "Ma askartaan ku wacaa mise waa baxee?" Waxaan ku yidhi, "Dhib ma lahan, askarba hadday timaado sheekada waan baxaa." Subaxii markaan soo baxay, Daahirow, oo guriga ka soo baxay, labada dhinacaan fiiriyey, meelaan war ka bilaaba ma garanayo, meelaa afka aadi ma aqaan. Hal erayaan dhahay waan xasuustaa, wuxuu ahaay, "Soostii hooyadii aabbaha kuu aheedna waa ka soo tagtay, waalidkaagii saxda ahayna maadan helin oo meel dhexaa kuluntay." Maalinkaas ka bilow ilaa 20-kii Julaay 2019-kii horta Garowaa sidii wax waalan u dhex wareegayay, anigoo halkaas shay khamiiska ah iyo sarwaalkiisii iyo garankii iyo cimaamadaas wato. Tintii igu baxday, shaarbiya igu baxay, garkii igu baxay, waxaan u ekaaday wax waalan ilaa cidiyihii. Khubays iyo caday warkiis iskaba dhaaf. Maqaayadaha dadka badarkay soo reemaana cuni jiray oo meereysane maqaayad u dhawaa jirto ilaa jidka 30-ka inta udhexayso. Waxaana seexan jiray buundada Garoowe, ciddii taqaanaa taqaano, oo jeexa leh hoosteeda. Marmar marka waxaa jirto roob soo da'aayo oo dee meeshaas jeexa biyaha soo qaadaan. Markii la soo dhaafo buundada oo dhanka loo socdo, maxaa la dhahaa, controolka, hoteelo ku yaallo, hoteelada qarqarkoodaa seexan jiray. Ani marka dad badanaan dhihi jiray dad ii waca, laakiin dhibka jira wuxuu yahay dadka meeshaa joogo xirmay isticmaalaan oo kaar anfac ah, ma soo wici karo Xamar lambar oo meeshaas jiro hadduu kaar caadi uusan ugu jirin. Dadka qaarna lambarada Xamar markaan yeeriyaba waxay dhahayeen, "Xamar ahaa may ma waceyno, dadkaas kale ii wacdhe." Mararka qaar marka waxaan jiifan jiray masaajida casirka ilaa duhurka inta udhexayso, duhurka ilaa maqribka inta udhexayso, waayo masaajidada xilligaas way furan yihiin oo lama xiri jirin. Ilaa markii dambe habeenkii markiis oo cisho laga baxo waa la xiraa masaajidka ilaa salaada subax ka hor. Daahirow, maalin maalmaha ka mid ah, sababta meesha uga soo bixi doono, Ilaahay baa wuxuu iiga soo adeejiyey gabar yar oo daa'ira. Da'aadeeda saxda horta ma weydiin, laakiin adiga magaceeda Sahra iigu sheegtay, 17 jir, 16 jir meelahaasa ayaa iga caawisay horta mobile inay ii dhiibto oo dadkii soos aan waco.
Gabadhaa marka meel luuqa baan ku kulannay oo jidka 30-ka ah. Roob baa da'ay, marka anigu waan qoynaay, dharkaygii igu qoy ayaan rabay qoraxda inaan xoogaa yar ku socdo si ay igu qalalaan. Gabadha marka luuq baa uga daba imaaday, kulley way iga cabsataan u malaynaa. Gadaal markay iisoo fiirisay, waxaan ku yidhi marka, ha iga cabsan, ya qof bini'aadan oo waxaan ahay caadi ah, laakiinse duruufta iyo waqtigaa sidaan ii galay. Gabadhi marka waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Dhibkaygaan u sheegay, meeshaan aan ku dhibaataysanaha iri. Gabadhi way ila istaagtay, marka waxay igu tiri, haddii inta cid kuu joogin, dadkii xagga kuu jooga maa wacdi, taleefon ma haystaa iri. Boorso yar oo wadatay oo iskuulka ayay taleefonkeedii iiga soo bixisay. Taleefanada smartphone-ka oo casrigana muusan ahayn, laakiin taleefon touch screen oo waagaa socday, J2 J3 meelahaas taleefon ah ayay ii dhiibtay. Markii hore baa horta ani waxaan la soo hadlay ilmihii college-ka aan iskula soo kornay. Qaarkood marka waxay igu dhaheen, annaga niyahow waxaana la siiyo waa wax xisaabsan oo transportationka iyo kirada iyo cunadeena, food allowance. Waxaa kuu soo haray maamulkii college-ka wac. Waxaan wacay maamulkii, waxaa iga qabtay taleefonka horta koowaadba ninkii aniga iiga saxiixay warqaddii ahayd inaan Garowe ku tago. Wuxuu igu yidhi, Cabdiyo, waad og tahay qorshaha SOS u yaallo, qofkii ka baxo dib uguma laaban karo. Haddii intay cid walba iska baxayso soo laabanayso sida hotel oo kale ama maqaayad, meeshaan sharci kama jiri lahayn. Marka aniga ma kugu caawin karo inaad SOS ku soo laabato. Waxaan ku yidhi, SOS ku soo laabasho horta kiis kale waaye, laakiin aniga waxaan u baahanahay caawimaad deg deg ah, xaalad emergency aan ku jiraa, caafimaad dara ay haysato, so waxaan u baahanahay meesha in laga soo amba bixiyo. Waxaan ku yidhi, shakhsi ahaantaada hay'adda SOS ka sokow iyo caawi. Wuxuu yidhi, waxba kuuma awoodi. Markaa waxaa wacay gabar ilmehena SOS ka mid ah, isbitaalka SOS ka shaqayso, Aniise la dhaho. Waa soo wacay gabadhii, waa la hadlay. Waxay igu tiri, taleefankeyga lacagaa ku jirta, waa kuu soo diraa lacagtaa, laba maada mid sameey: ama baabuur ku soo raac, ama intii bisha ka dhiman wax ku sii cun, bisha markay dhammaato ayaan lacagta diyaaradda kuu soo diraa.
Good.
Marka waxaa ila joogto oo ila hadlaysa oo imaqlaysa gabadhii taleefanka ii dhiibtay. Waxaan ku yidhi, taleefankan maa iigu soo dir, taleefankaaga maa kuugu soo diraa ay tiri. Marka waxaan ku yidhi, anin taleefan ma wato. Okay, lambarkaanaa kuugu soo diraa ay tiri. Waayahan ku yidhi, taleefankaan jaray, gabadhii taleefanka u dhiibay. Gabadhii marka waxay igu tiri, taleefanka markaa iga qaaday, inta ma sii joogi kartaa? Kolay marka ani hadalkayga way dhegaysanaysay, wayna xaqiiqsatay de waxa aan ka hadlaayo oo aan dhahay dhibaata ay haysato ya in macnaha ay run yihiin, maadaama dad inta wacay oo aan la hadlay hadalkeennana ay dhegaysanaysay. Waxaan ku yidhi, ani marka shaki galo ah, ma lacagtii yareedoo laguu soo diray ayay gabadhaana damac ka galay? Kosof hadday iga tagto meelaan u raaca ma aqaan, magaalada Garowe kama dhex aqaan, guriga degan tahay ma aqaan, lambarkeedii lacagtii liigu soo dirana ma garanayo. Waxaan ku yidhi, Cabdi, haddana waxaas dhahay, way ayadaba way ku aamintayoo ayadoo kaa yar ayay taleefon kuu dhiibtay, ayadoo cid ku caawisa aysan jirin. Waan u dhiibay. Waxaan ku yidhi, intee aaday? May gurigan aada, dharkaas kasoo bedela, waa kuu soo laabana, inta sii joog. 4 saacadood iga maqnayd, waxay soo laabatay ayadoo mooto wadato iyo bashqad ay ku jirto tikid diyaaradeed. Maalinkaas xaaladeeda lama soo koobi karin, Daahirow. Waxaan weydiiyey, sidee kugu suura gashay adigoo gabadhan yar ah, macnaha tikidkan intee ka keentay? Way ii sheegtay, waxay igu tiri, aniga nin reeraheenna ah oo dadka Garowe dega ah, saasay aniga igu tiri, oo reeraheena oo dadka Garowe dega ah oo dowladdana lug ku leh, hantiilana ah, dowladda lug ku lahay, ha dowladda lug ku lahay, laakiin hantiina la ah, maqaayado iyo hoteelana leh ayaa jiro, ishukaansado raba inuu iguursado. Asiga ayaan lacag ka dalbaday. Lacagtii uu ii soo diray, qaybtaadii tii lagu soo diray qayb kamid a ayaan ku buuxiyey, tikidkaanaan kuu soo jaray, inta ka hartayna waa kuu hayaa. Ee soo bax, timaha iyo waxaa iska soo jar. Waan soo raacay, bajaajaan noo taagnayd. Markaa waa soo daba kacay, suuqay i keentay. Horta timihii dhan dhulka iska soo dhigay iyo garkii iyo shaarbihii. Kadib marka intay waday Garowe suuqa injiga, waxaa ku yaala musqulo la kareeyo, ilaan dadka guryihii meeshaas ka ganacsanaya guryahoodii musqulo ma aadi karaane. Musqulihii marka waxay igu tiri, 25 siti waxaasaa lagu galaa, gal. Waxaan ku yidhi marka haddaan qubaysto xitaa ee dharkaanaan wataa ma kusoo laabanaa? Dib bay haddana u laabanay, shaati iyo surwaal iyo kaba caaga oo horgashi ah ayay ii soo gaday, oo lacagteedii markaas intii soo hartay ayay ka bixinaysaa. Sidii aan horta aniga dharkii isaga soo bedelay oo kusoo qubaystay meeshii, oo aan u maleeyey qoftee wax culus waday oo nafis uu ka degay oo kale, macnaha wax culus inuu saaran yahay oo kale oo ka degay, waana wasakhdii iyo timihii iyo garkii iyo shaarbihii iyo wixii igu baxay. Sidii aan marka, Daahiro, horta aniga uga soo ambabaxay. Subaxii igu soo laabatay. Horta tikidka ayaa iga qaatay. Waxay ku tiri, roob baa kugu soo di'i kara, wuu kugu qoysmi karaa, wuu kaa dhumi karaa, anaa kuu haynaya, biritus waxaan kuu keenaya. Hayaan iska iri.
Marka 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 meeqaad tahay telefoon la'aan, dhar la'aan, homeless Garowe, imsaad tahay xisaabta?
31-dii markii aniga naagtaas ay dhuumatay, horta 31-dii aad markii ila hadlaysay, adiga February 4-teedii ilaa 20-kii July.
Meeqa bilood ta?
De waa 5 bilood. February ilaa
Shantaas reer Garowe ma ka weysay qof reer Garowe oo telefoon ku siiso oo ku caawisa?
Dhibka jira, Daahiro, wuxuu yahay aaminaadiyaa yar. Kow, labo, nin dhalinyaro ah oo Xamar ka imaaday haddana dhahaayo waa dhibaataysanaya, Xamar haliyo waco. Dadku sidai kuu aaminaan aad bay u adag tahay. Midda kaloo jirtana waxay tahay wadankii waa og tahay xaalad amniya ka jirta. Qof walba marka tiisii u baqaa. Sidii marka horta subaxii iigu soo laabatay.
Hadda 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 maxaa qabataa?
Ayadoo bajaaj wadato.
Hadda maxaa qabataa?
Ya hadda, Daahirow, aniga horta gurigaan deganahay jiingada, wallaahi wax ma qabto. Ilmaheennii kuwii shaqaysto ayaan iska shaxaadaa oo cuntadooda aan ku noolahay. Guriga aan deganahay jiingada ah, SOS dhabarkeeda dambuu ku yaalaa. Maamo oo iskuulka SOS musqulaha ka shaqayn jirtay ayaa mas-uul ka ah gurigan. Ayada ma lahan, laakiin mas-uulay ka tahay. 7 bilood ayaa liigu leeyahay guriga kirada. Daahirow, aniga waxaan u baahanahay keliya in layga caawiyo shaqo abuur ama shaqo in la igeeyo, waayo wadankii maanta meel walbaa tagto, xataa haddaad dhismo tagto, dadkii ayagaa is aruursanaya.
Hadda maxaa haysataa?
Ani horta wax gacanta kuma hayo, laakiin shahaadadeedii dugsiga sare koobigeedii SOS ay taalaa. Haddaad u baahan tahay waa kuusoo diri karaa, Daahirow.
Okay, warqaddii ka mid ahaanshaha isbitaalka ee meesha lahaa SOS.
Dukumentigii soo maaha? Wuu yaalaa, SOS wuu yaalaa. Haddaad u baahan tahay inta meesha tago ayaan soo sawiri karaa oo aan kuusoo diri karaa ama waan soo koobiyen karaa. Waxaan haystaa dhalashii sugnaan, sidoo kale waxaan haystaa warqaddii CID da oo dambi baarista.
Hadda cuntada yaa ku siiyaa cunto?
Daahiro, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay, hadda cashadan aa cunay aa ku dhahay waa cashay, waxaa isiisay gabar ilmihina ka mid ah oo SOS iskula soo kornay oo naga waaweyn, ilmihii naga waaweynaa ka mid ah oo shaqaysato isbitaalka oo muliso ka ah. Dadka horta macnaha maalin walba qof macnaha ma ku caawin karo, laakiinse maalinba qof baan caawimaad weydiistaa, ilaa dadkii aniga wax ila soo bartay oo iskuulkaas la dhigan jirnay oo marmar aan shaxaado. Marka haddaad meel maqaayad xataa shaqo ka doonato, Daahiro, damiina lagu weydiinaya. Xitaa waxaan isku dayay inaan ciidan qorto si micnaha guri kira ah aanan u gelin oo ciidankaas meeshooda u seexdo, cambuuladaas u cuno oo aanan waxba lacag iyo waxaa uga baahan, wallaahi. Laakiin waxaa laygu xujeeyey.
Healthiga maxaa baratay? Waxbarashada muxuu ahaa?
Ani dugsiga sare caadi aan u dhamay, laakiin engineering aan baranaya, civil engineering, jaamacadda Hormuud.
Kuwa jaamacadda Hormuud maxay ku dheheen?
Jaamacadda dee waan ka baxay. Haddaan ka baxay, markaan baxayna dee dib uguma soo laaban, because of qof waxaan ahay hay-addii iyo jaamacaddiiba ka baxay. Haddaan soo laabtin dib umaba aadinba jaamacaddii.
Hadda xagga joogtaa gala hadle?
SOS dhabarkeeda dambaan joogaa.
Ma gurigaaga jiingadaa joogtaa mise meel kale?
Guriga jiingadaa joogaa, Daahiro.
Marka haddaan qof kuu soo diro waad tusinaysaa nolosha ku noosha?
Xaqiiq, haa.
Okay, yaa ku kalsoon tahay dadka maamulka isbitaalka? Yaa ku kalsoonta?
Oo dad ilmaheeni ka mid ah mise dad oo maamulka ka mid ah?
Dadka meesha Maamulka ah ama shaqaalaha ka ah ama howlwadeennada ka ah ama security ka ah, yaa ku kalsoonta oo isku fiicantiis taqaanin?
Horta dad badanaa meesha ka shaqeeyo oo shaqaale ka ah. Macnaha ma waxaad rabtaa qof maamul ah, ma ilmaheeniyo shaqaalaha ka mid ah rabtaa?
Qofku yaqaano oo qisadaada iiga sheekeeyaan rabaa. Qof yidhaahdo qisadan ninkaan dhibka ku dhacay ya.
Way joogaan. Gabadhii i caawisay oo Garowe iga keentaa joogta.
Waa iisoo diraysaa nambarkeeda.
Oo lacagta Garowe iigu soo dirtay. Aniiso Cabdulqaadir Maxamed, shaybaarka soosay ka shaqaysaa, haa.
Okay, waayo. Haye, marka tigida soo qaadatay, Garabaa ka soo baxday, kadib maxaa dhacay?
Xamar markaan imid, gabadhii gurigeedaan tagay. Horta isbitaalkaan ugu tagay, isbitaalka iga soo waday, gurigeeda i geysay. Gurigeeda muddaan joogay, problemyo iyo waxaasaa guriga kala kulmay oo dhanka familkeeda ah, macnaha ayada iyo ninkii qabay xilligaas. Kabacdi guri jingadaha ayay ii kiraysay. Gurigiyaan weli deganahay.
Ciidaa kaa bixisa bish?
Sometimes ya 20 waay.
$20?
Ha.
Bishii iidaa kaa bixisa, Anisa kaa bixisa?
Aniso maya, hadda igama bixiso. Waxay igu tiri ani xaalada dhaqaalaha ku jira, Cabdinaasiro, laakiin marmarka haddaad soo wacdo nus dollar iyo $1 waa ku siin karaa. Ayada marka waxay naga degan tahay dhankaas iyo Cambuulo korkaas, Gabar yaraa u joogto oo nin ay u dhashay, inkastoo gabadhii ay gabar weyn tahay, laakiin kadib Ilaahay awlaad ma hal cunuga lagu qalay uu ka dhintay. Guri meesha sii degan tahay. Waxay ugu tiri xaalada dhaqaalaa ku jira, laakiin markaad caawimaad iiga baahato ama waxaa cunto u baahato isoo wac.
Right. Two things. Labaadaan ku samaynaa, dhiig joojinaan ku samaynaynaa, xoogaa yar lacag anna waxbaan ku siinayaa. Dadka kalena waxay ku darsan karaan yaan kaaga qaadayaa 15 daqiiqo gudihiis. Kiiskaaga caddaymihiisa keenso, waa baarayaa. Haddii dhibaato intaa leeg ay kugu dhacdo oo ay xaqiiqo noqoto, lacag aa ku shaqaysataan ku siinaynaa. Shaqo haddii aad shaqaysanayso, maxaa qaban kartaa shaqo?
Waa mahadsantahay, Daahiro. Daahirow, shaqo allaala shaqaday noqoto diyaaraan waa, xitaa may waardiye noqoto.
Maya, maxaa ku shaqaysan kartaa? Meeqa lacag kuu filnaa karta shaqadaadi?
Aniga waxaan u baahanahay inaan shaqaysto.
Hadda sheego. Haddii ay dhab noqoto sheekadaadoon soo xaqiijiyo, lacag ku siinaynaa.
Boqol boqol macnaha $150 oo bil ah qaadanaya, shaqa haddaa aan ku shaqaysanayo oo meeshaas aan ka shaqaynayo, xataa diyaaraan u hayni.
Maya, taas ka dhaaf. Adiga salafkaaga maxaa ku shaqaysan kartaa haddaan bajaaj ku gadno?
Haa, macnaha shaqa abuur ka wada, Daahiro, soo ma?
Haa. Haa.
Haa, okay. Horta ani dukaan yar xataa haddii la ii sameeyo oo la ii maalgeliyo, Daahiro, ya ani hore waan u socon karaa.
Meeqa camal lacag? Meeqo?
Waayo qofka markuu
Meeqo kugu filan?
Daahiro, 2500 ilaa 3000 haddii dukaan yar la iigu sameeyo, sandaqadaan ma aragtay shirkadda Coca-Cola ay samayso?
Haa.
Xataa haddii ani la ii create gareeyo, Daahiro, waa ku ganacsan karaa.
Okay.
Oo meel dheerba xitaa ma ahan, soos agteeda.
Haa, maxaa ku gada dukaanka?
Wallahi Daahirow, alaabahan bagaashka ah, xafaayadaha, saabuun mariska, oomada, qalimaanta, wax walba oo markaas dadka ay u baahan yihiin, malaayiga oo kale, gasaca bacaha oo kale, everything, Daahirow.
Ay. Sosay aawo, sosay ku aawo. Waaya, waqti howlo toobigi kale noo yaalla, laakiin xoogaa yar waqtigaan ku siinayaa si aan lacaan ku siinayaa.
Haye haye Daahir.
Dadkuna waxay kugu diri karaan dad qalbi jilicsan ayaa jira oo marka almar ikaadi dad naxariis badanaa jira oo Soomaaliyeed, wixii lagugu diri karo na waa kugu daraynaa. Marka intaas dhiig joojinaa ka sii dhiganaysaa kelida iska bixi.
Xataa Daahiro.
Shanta bilaa shay, 5 bilo $20 waa $100, soo ma?
Oo wiilka ha loo kaca, wallaahi qalbiga ayaa xanuunay.
Fiiri.
Maanta xataa waa dhegeysan waayo Wallaahi.
Haa Daahiro. 107 bilood waaye oo min 20-a.
140 waay. Okay.
Haa.
Sorry habar yar, Ilaahay waalidkaaga iyo ha kuu sahlo, kuu duceynayna dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Okay, so
Aamiin aamiin, intii kala maqanna Ilaahay ha isku sahlo.
Hal mar sug.
Daahiro, ciwaanka kale maa soo qaataa darbiga?
Ah. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhri, faatixada noo akhri. Toobigi kale intaan gelaynaa, kiiskaa noo hor yaalla.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Waayahay, waxaan rabnaa xoogaa dhiig joojin aan u samayno oo ku baxo ninka intaan soo baarayno. Waa haysaa nambarkayga oo 56 56 00. Qof kastoo Biblekayga waa haysaa. Waxa wiilka walaalkeena ah aduu awoodo, insha Allah u soo dir.